Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii Jaat lagu magacaabayo oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, maanta waxaa lasoo bandhigay goosgoos yaa dhehna teaserkiisa oo Sunny Deol uu ku xarakeynaya ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. What a mass! Meeshaan koonfur uu imow, style, xarago, action, mass iyo dialogue oo isla wada socdo oo hal meel ka wada guuxayo. Koonfur Hindiya le ugu imow. Adig waxa mararka qaar waxaaba is leedaha markaasi u fiirsid filimaantii Sunny Deol oo suubi jira sida Jaat, CD iyo Damini iyo Ghayal iyo filimaantaasoo dhan, waxaa is leedahay directoro dhankaas iyo koonfurta kasoo jeedo ayaa suubiya ayaa is leedahay mararka qaarba, saaxiibayaal. Sida la isugu ekeysiiye ninkan waagu oo 30 jirka ahay iyo haddeertaanoo 64 jir uu yahay, sida la iskugu keenay ayaaba inaba aan caadi yahayn, saaxiibayaal. Haddaba shaxdan waxaa isku aadiyey horta filimkan in la sameeyo labada shirkadood, People Media Factory iyo shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers. Gopichand Malineni wuxuu ka yahay director. Haddaba marka filimkan teaser horta waxaa laga soo bandhigay holaca filimkan. Sidaan wada aragnay, waxaa laadar ka ah Sandeep Hooda ninka lagu magacaabo ayaa filimkan laadar ka ah, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Bollywoodka kasoo jeedo. Sidaa darteed marka filimkan Sunny Deol oo ku matalayo fariin, horta fariin wadaniya ayuu xambaarsan yahay, laakiinse teaserka ayaa hab commercial loo dhigay, saaxiibayaal. Waxaa is leedahay filimkan Balakrishna ayaa atoore ka ah masa Chiranjeevi iyo waay waa qaabkii Balakrishna iyo Chiranjeevi iyo atooriyaasha odayaasha waaweyn oo shubka ahay qaabkay u jilayeen oo Gopichand Malineni uu ka dhigaya, tabtii oo kale ayuu Sunny Deol ka dhigay, saaxiibayaal. Guuxii iyo kheyladii iyo xanaaqii lagu yaqaanay Balakrishna ayaa ninkan lagu soo wareejiyey filimkan. Ravi Teja maba ka bixi karin be tabar oo Ravi Teja filimkan uu ku sameeya maba uusan lahaynba haddii qaabkan loo dhigayo, waayo qaabkan nin Sunny Deol oo kale iyo Balakrishna oo kale iyo ayaa ka bixi karo. Ravi Teja iyo waxa u dhow ma ka bixi karaan. Adig meeshan qaylo qaylo iyo energy energy iyo awood awood iyo wax lasii tuurayo iyo aa layska rabaa, saaxiibayaal. Haddaba marka teaserkiisa kulley filimkan waa holac. Aniga afar xidig ayaan siiyey iyo bar, saaxiibayaal, waayo meel walba waa uu ka dhammaystiran yahay dhanka muusigada, dialoga asaga iyo Sandeep Hooda waxyaabaha dhex maraayo oo hadallada oo baalkii miisaanka culus ah iyo waxaasoo dhan. Waxaan siiyey, saaxiibayaal, afar xidig iyo bar ayaan siiyey. Adinkana kulley muuqaalka soo daawada, channelka qaybtiisa communityga ayuu yaalaa, halkaas bal kasoo yara daawada, saaxiibayaal. Haddaba marka waxaan u gudangelaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Pushpa 2. Shirkadda lagu magacaabo T2B, saaxiibayaal, qoraal dheer ay kasoo qorta filimkan iyo maalintiisa koowaad lacagaha uu soo xareeyey shirkadan, saaxiibayaal. Horta markay u kabagashanaysa waxay tiri: "Pushpa 2 all time record open for Indian cinema." Shaleemooyinka India ayuu ninkan odagaa dhammaantood wuxuu ka dhigay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, rikooro aan inaba aan caadi ahayn. Haddaba filimkan T2B oo ah shirkadaha inta badan dhexdhexaadka waxay soo tiri filimkan maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal 285.55 crore ayuu soo xareeyey ayay dhahdaa, saaxiibayaal. 285 crore ayuu soo xareeyey filimkan. Shareka laga helana maalintiisii koowaad waa 160 crore. Ninkan waxaa waaye warkiisa waa cadyaha, saaxiibayaal. Muddo kadib wuxuu soo celiyey tirada 100-ka crore oo shareka laga helayo ayuu muddo kadib oo soo celiyey ninkan odagaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkan odagaa marka shirkadan T2B waa ay sii kala qaaqaaday. Waxay tiri, saaxiibayaal, filimkan dhulka laga leeyahay Andhra Pradesh iyo Telangana iyo dhammaanba dhulweynaha Teluguga markii la isku daro wuxuu kasoo xareeyey 97 crore ayuu kasoo xareeyey ayay dhahda, saaxiibayaal. Weliba waxaa lagu sii daraya ayaa laleeyahay 15-ka crore oo beer premiereha laga soo helay ayaa loogu daro dhulweynaha Teluguga. Dhammaanba isku duub 97 crore, 100-kii crore waa uu ka gaabiyey. Sidoo kale dhulweynaha Karnataka markii aan aadno, waxay tiri shirkadan wuxuu kasoo xareeyey 12, wuxuu kasoo xareeyey 22 crore. Karnataka ayuu kasoo xareeyey, 12 crore oo sharena waa laga helay. Kasoo tag Tamil Nadu tag, wuxuu kasoo xareeyey 11 crore, 5 crore oo sharena waa laga helay. Kerala 6.35 crore ayuu kasoo xareeyey, 2.85 crorena waa laga helay oo share ah. Meesha laisku haysto waa meeshan, saaxiibayaal, waa Indiya ama af Hindi waaye.
Af Hindi wuxuu kasoo xareeyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida lagu daawado af Hindiga oo dhan oo dhammaystiran, 81 crore ayuu kasoo xareeyey waqooyiga Hindiya. Halkaas waa haysiina umaleyna rikoorka Pushpa 2 intuu jabay oo saddex mar oo jabay weliba. Laakiin waqooyiga Hindiya 81 crore waxaa la halmaala oo la socdo, macnaha waxaa waaye luqadaha af Hindiga lagu daawado oo idil waaye. Maxaa yeele dheh, mararka qaar waxaa jiro dhulweynaha Teluguga iyo Tamiilka iyo Karnataka, meelo qaaroo waxaa jiro af Hindi filimka looga daawanayo, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed shirkadan T2B waa isku soo qabato. Waxay tiri all India, all af Hindi oo idil, luqada af Hindiga lagu daawanayo dhammaantood markii laisku soo qabto, 81 crore ayuu soo xareeyey ayay dhahday af Hindi keliya. Dhankaas iyo overseaska markii la dhahana wuxuu kasoo xareeyey 67 crore ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ka heleyno. Marka ha laisku jumciyo all jamac markii la dhahana 285 crore ayuu kasoo xareeyey ayay dhahday ninkan odaga ee lagu magacaabo Pushpa 2, filimka Pushpa 2 maalintiisa koowaad, day one. Sidoo kale bal Box Office Indiana maxay tiri? Box Office Indiana ayadana waxay tiri taa mid ka duwan ayay qabtaa, saaxiibayaal. Waxayna dhahday Pushpa 2 maalintiisii koowaad all time record ayuu sameeyey ayay dhahday. Day one wuxuu soo xareeyey 260 crore. Halkaas waa aragtiina umaleynaa. Waxay tiri day one wuxuu soo xareeyey 260 crore. Shirkadda T2B na waxay tiri 280 crore. Farqi 20 crore ayaa u dhexeeya, saaxiibayaal. Marka Box Office Indiana waan qaadan karnaa, T2B na waan qaadan karnaa. Marka inta badan marka T2B iyo Box Office India laba shirkadood oo kala duwan waaye. T2B waxay soo raacinay ilaa waxay soo tracking gareynay shaleemooyinka single screenska oo xisaabahooda aan lasoo dejin xataa way soo tracking gareynay, saaxiibayaal. Laakiin Box Office India waxay leedahay shirkadaha onlineka oo keliya ku iibsaday filimka ayaan keliyaha soo ayaan soo qabtay ee dhahday shaleemada lacagaha ay ku daawadeen, saaxiibayaal. Marka T2B na waa single screenska ayaa ku darsan. Shirkadan lagu magacaabo Box Office Indiana single screenska kuma darsana inta badan, saaxiibayaal. Marka Box Office India ayaan sii wadanaynaa. Waxay dhahday 10-ka filim ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyay day one worldwide grosskiisa dibad iyo dal waxaa lambar 1 ku jira Pushpa qeybta labaad. Lambar 1 260 crore ayuu soo xareeyey. RRR kaalinta labaad ayuu imaaday, 224 crore ayuu soo xareeyey. Kaalinta saddexaad Baahubali 2 ayaa soo galay, 214 crore ayuu soo xareeyey. Kaalinta afaraad waxaa imaaday filimka Kalki, 170 crore ayuu soo xareeyey. Filimka kaalinta shanaad waxaa joogo filimka lagu magacaabo Salaar Part 1, 165 crore. Kaalinta lixaad waxaa joogo KGF Chapter 2, 164 crore. Kaalinta toddobaad waxaa joogo filimka lagu magacaabo Leo, 135 crore. Toddobadaas filin waa koonfur Hindiya. Toddobadaas filin waa toddobada filin oo baalkii oo lacagaha ugu badan kasoo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo Hindi ah waaye. Kaalinta toddobaad markaan joogno waa Leo. Kaalinta sideedaad waxaa noo bilaabanaya filimada Bollywoodka. Jawan 127 crore ayuu soo xareeyey. Kaalinta sagaalaad waa Saaho oo Prabhas hogaamiye ka yahay, 125 crore. Kaalinta tobanaadna waxaa joogo Adipurush oo 123 crore. Marka meeshaan ninka lagu magacaabo Prabhas ayaa xoog ku haysta. Prabhas wuxuu ku leeyahay kow filin, laba filin, saddex filin, afar filin, shan filin ayuu Prabhas uu ku leeyahay oo tirada boqoleyda iyo laba boqoleyda. Ninkaa ma loo soo dhawaan karo, nin banaankiisa ku dhaca waaye. Inta kale waa iska halhaleysanayaan: Pushpa hal, RRR hal, ninka odaga ah KGF hal, Leo hal, Jawan hal, waxaa iska buluketi waaye. Marka kolley shirkadda Box Office India marka waxay leedahay 260 crore, halka shirkadda T2B na ay leedahay 280 crore, saaxiibayaal. Marka xogtan waa isla haynaa ayaan u malaynaa. Waa si toos ayaa loo soo sacay, waana lasoo tracking gareeyey. Shirkadda T2B iyo shirkadda lagu magacaabo Box Office waxay ka dhaheen waa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka adinkana commentiga igula soo wadaaga 280 crore inuu filimka Pushpa 2 oo soo xareeyey oo warkiisa waaweyn uu yahay aanan la geli karin. Bal commentiga kasoo bixiya, saaxiibayaal. Team Allu Arjun iyo team Pushpa 2 iyo team dhanka southka ama koonfurta Hindiya dadka filmadooda taageero halkan, saaxiibayaal, commentiga kusoo qora "Allu Arjun is the best" ama "Pushpa 2 on fire" ama "Allu Arjun will fire". Asxaabi, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.